Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 210aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa saameynta khilaafka iyo colaaduhu ay ku leeyihiin deegaanka iyo sida ay u sababaan barakaca soo food saari kara dadka ku nool goobaha dhirta laga xaalufiyey.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna, bal aan si kooban u eegno saameynta khilaafyada iyo colaaduhu ay ku leeyihiin deegaanka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay saameynta weyn ku yeeshaan colaadaha iyo xaalufka dhirtu, taasoo keentay in dhul aada u ballaaran oo ay dhirtu qarin jirtay ay hadda isu bedelaan goobo aan agagaarkoodaba lagu noolaan karin. Gobolada saameynta xun ee xaalufinta dhirtu ay ku reebtay ayaa waxaa ka mid ah gobolada Jubbooyinka, Gedo iyo Shabeellooyinka, kuwaas oo ah gobolada beeraha ugu badan ee dalka Soomaaliya ay ku yaalaan. Sidoo kale cimilada sii xumaanaysa ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay keentay in sanad walba la arko webiyada oo qararka jabsada, fatahaado soo noqnoqda oo iyaguna si weyn u saameeyey webiyada dalkeenna.
Haddaba si aan xog dheeri ah uga helno xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waxaa noo suura gashay inaan wareysanno Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha waaxda guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo aan ugu horreyn weydiinay: deegaanka waxaa badanaa loo arkaa dhibane een dagaal lagu hayay oo aan la ogeyn, iyadoo dunidu ay ka fakarayso inay eegto saameynta khilaafaadka ee dadka, dhaqaalaha iyo dhismaha, iyadoo aan laga fakarin deegaanka. Haddaba maxay tahay aragtida Soomaalida ee arrinkaa ku saabsan?
Su-aashan waa su-aal u baahan runtii in dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaanin. Deegaanku sida adduunka o dhan baa ka jirtaba dhibaato weyn ayaa ka taagan. Adduunka ayaanu la qabnaa, laakiin innagaa si gaara ayay gaar noogu sii tahay. Su-aashan haddaan jawaabteeda kuu sheegana, fahamka guud ee deegaanka Soomaalida horta waa uu hooseeyaa. Waxaad runtii arkaysaa inaan waxba aan la tixgelinayn, dhibaato badanna ay ka taagan tahay. Dagaalada iyo dhibaatooyinka dhacaya runtii qaybta deegaanka loo geysanayo oo hadhowda dhibtu ka imaanaysa ayaa ka badan mararka qaar dhibaatooyin kale oo dagaalka directiga ka dhacaya. Waxaan Soomaaliya ka mid tahay wadamada ugu hooseeya adduunka marka laga hadlayo dhanka ilaalinta deegaanka. Waxaa jira marka xiriir ka dhexeeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo amniga, sababtoo ah deegaanka marka dhibaato loo geysto ama dhirta la jaro, waxaa imaanaya climate change ama isbeddel cimilo, oo for example in roobabka di'i jiray ay yaraadaanin ama daadad tiro badan ay yimaadaanin. Kadib markii daadad tiro badan yimaadaan ama abaaro tiro badan ay yimaadaan, waxaa imaanaya security problem, dadka inay isku qabsadaanin waxyaabihii resourcigii yaraa ee kusoo haray deegaanka meelaha qaybtood. Marka waa runtii waa fahamka Soomaalida aad buu u hooseeyaa.
Marka maxay tahay saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta xaalufinta deegaanka?
Waa mahadsan tahay. Waa iska caddahay, waa keeni karaa. Hadda markii dhirtii la jaro, markii meelihii biyo xireenada ahaa la wasakheeyo, marka maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wax badan oo dhibaataa la geysto, saameyn dhaqaale inuu iska keenayo waa iska muuqataa. Marka xoolihii waa baaba'ayaanin, maxaa yeelay abaar baa soo wajahaysa, dadkii caafimaad darra ku dhacaysa, kadibna waxay noqonaysaa dhaqaale badan inuu kaga baxo dhanka caafimaadka. Marka waa iska caddahay saameynta ka imaanaysa, sababtoo ah innaga waxaynu ku xirannahay xoolo. Xoolihii hadday deegaan ay ku noolaadaan ay waayaaniin iyo noolihii kala duwanaa, waa dhibaato dhaqaale oo weyn baa nasoo wajahaysa.
Marka waxaad nooga warantaa maxay yihiin qorshayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta deegaanka iyo maareynta kheyraadka dabiiciga ah si loo helo joogteyn ama waaritaan iyo sinaan deegaan?
Waa mahadsan tahay, Saalax. Qorshayaal badan ayaan hadda jira. For example, dhanka isbeddelka cimilada oo kale haddaan kuu sheego, waxaa jira waxa la yidhaha National Adaptation Plan, oo ah qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ama dhibaatooyinka deegaanka. Wax badan baanu ka shaqeynay. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahda NDC, oo ah isagana ah qorshe kale oo isagana Soomaaliya ay kusoo bandhigayso sida ula qabsan lahayd dhibaatooyinka imaanaya deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo jira charcoal reductionka ama in la yareeyey dhuxushii, in sidii hore aysan ahayn. Dhuxusha laba qaybood bay Soomaaliya dhibaato ugu haysaa. Mar waxa weeyaan intii lasoo jara ayaa la dhoofiyaa, wadamada Carabta iyo wadamo kale loo dhoofiyaa. Marna waxaa la sameeyaa dadka ayaa local consumption ka dhigto oo magaalooyinka ayaa lagu isticmaalaa. Marka runtii midda dibadda loo dhoofinayo ayaa dhibaato weyn dalka ku haysay. Taasna hadda sidii hore way ka yadhahay oo maba haddaysan jirin, haddaan la baabinba wax yar baa kusii ii sheeg haray.
Taasna waxay ku timi dowladda federaalka iyo maamulada dalka jira iyo hay'adaha iyo bulshada caalamka aan saaxiibkanahay inaan ka wada shaqeynay. Marka runtii wax badan ayaa kasoo hirgalay. Waxaa kaloo jira inaan aada uga shaqeynin energyga, sida in deegaanka intii qiican iyo pollutionkan waxaan sida loo yeeray in energy la isticmaalo, for example in korontadoo kale laga dhaliyo qoraxda ama dabaysha ama biyaha. Runtii waxaa jira initiatives badan, magaalooyin badan hadda solar laga isticmaalaya jira. Waxaa kaloo jira inaan private sectorka, oo aad ogtahay Soomaaliya dowladdu markay burburtay roolka ay ku leeyihiin inuu yahay rool muuqda, inaan hadda aanu wada hadallo iyo kulamo la leenahay. Waxaa jira in private sectorka runtii ay shaqo qaybtood la taaban karo hadda ay hayaaniin, oo ay deegaanka xataa oo mararka qaar commitments ay ka galayaaniin. Qorshayaal badan ayaa jira. Waxaa kaloo jira inaanu sanadka hadda 2020 aan soo gudbinay siyaasadda isbeddelka cimilada, siyaasadda maareynta deegaanka. Hadda golaha wasiiradana ay ansixiyeen, midna bisha February baa la ansixiyey, midna hadda just bil ka hor baa la ansixiyey inta golaha wasiirada cusub lasoo dhisin. Haddana waxaa golaha wasiirada leeyahay xeerka maareynta deegaanka, Environmental Management Act, oo aan rabno inaan tallaabo kasta ama wax kasta oo dhibaata deegaanka la xiriira xeerkaas uu maamulo, oo degmooyinka lagu tababaro, oo maamul goboleedyada loo gudbiyo, oo isheeg ciidamo gaar oo ka shaqeeyo la sameeyo, maxkamado gaar oo, for example, wasakh haddaad waddooyin ku shubtid ama magaalooyin ku shubtid ama deegaanada kale u geysatid, maxay tahay dhibka, maxay tahay waxa kugu waajibaya? Haddii plastics waddanka laga joojiyaa la rabaa, dadkanaan maxay tahay wax ku waajibaya? Dembi deegaan qofka hadduu geysto maxay tahay waxa ka imaanaya? Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo LDN ama land degradation neutrality, oo ah commitment adduunka o dhan uu ku wada jiro. Dowladda Soomaaliya way gudbisay just hadda dhowr beri ka hor, I think 3 usbuuc ka hor bay ahayd markaan saxiixnay. United Nations Convention on Desertification ayaa lagu daawacay. Waxa weeyaan commitmentigeena ah inaan dhulka baaba'aya ee land degradation ku dhacayo ee aadka u burburaya oo meelihii quruxda badnaa dadku dulxisiigi jireen, xooluhu daaqa jireen, bal inaan sanad kasta wuxun aan isheeg dib u habeyn ku samayno. Marka qorshayaal badan ayaa jira. Shuruucda haddaan dhammaynay, dadkii dhinaca aqoonta lahaa aan engage garaynay, private sectorka aan la fariisanay, qorshayaal badan oo adduunka ka socdan aan qayb ka nahay sida NAP, NDC, dhuxushiina aan yareynay. Runtii waxaa u muuqataa in aan shaqo badan aanu ka qabanay.
Ugu dambeyn, maxay tahay kaalinta taageero ee hay'adaha iyo saaxiibada caalamka ee ku saabsan arrinkan?
Waa mahadsantahay, Saalax. Su-aashaas su-aal muhiima weeye. Runta haddii aan ku sheego, taageerada ugu weyn haddeer deegaanka Soomaaliya waxa laga helaa Qaramada Midoobey. Waana uga mahad celinaynaa hay'adaha iyo dowladaha aan saaxiibada nahay runtii kharashaadka ay ku bixinayaanin iyo siday ugu dhiiran yihiin. Waxaa farxad gaar noo ah hadda hay'adda adduunka oo dhan u qaabilsan environmentiga, United Nations Environmental Program, inay ay hadda joogto waddanka oo xafiiska UNSOM, Excellency Adam Mawla xafiiskiisa laga maamulayo. Runtii taasna waxay ku timi dadaal xafiiska agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo, maxaan ku dhahay, sheegay ra'iisul wasaaraha iskaashadeen oo hay'ado badan ay la fadhiisteen oo warqado badan aan u qornay inaan ii sheeg ay ku timi.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha waaxda guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 210aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee ballan markan eegno Christopher Harder oo ah la taliyaha arrimaha deegaanka ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn weydiinay si nabad waarta loo gaaro islamarkaana loogu guuleysto in si fiican looga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah iyadoo la ilaalinayo nolol maalmeedka iyo dhowrista dhaqaale ee Soomaaliya. Haddaba bal sharaxaad naga sii arrintan.
So, yes, it's generally recognized that durable peace can only be achieved if natural resources are exploited.
Haa, si guud waxaa loo aqoonsan yahay in nabad waarta lagu guulaysan karo oo keli ah haddii khayraadka dabiiciga ah looga faa'iidaysto si lagu ilaalinayo nolol maalmeedka laguna dhowrayo dhaqan dhaqaalaha. Sidaas darteed, si dhab ah ayaynu u arki karnaa cilmi saynis ahaan in tani ay tahay xiriir cad oo u dhexeeya sida aan u noolnahay iyo muhiimadda nidaamka deegaanka ee aan ku noolnahay. Haddii aan eegno beeraha iyo cuntooyinka aan cunno, wax walba waxa ay sal ku leeyihiin nidaamka deegaanka. Tusaale, Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika. Waxay leedahay kalluumaysi aad u badan iyo kala duwanaanshaha nidaamka deegaanka. Isla xeebaha Soomaaliya waxaa laga heli karaa nooc walba oo kalluun ah. Sidaas darteed, waa in aan ka taxadarnaa deegaankeenna oo aan isku dheelitirnaa habdhaqankeenna iyo ilaalinta deegaanka. Haddii aan eegno dhinaca geedaha, geedo badan ayaa la jaraa, gaar ahaan Jubbaland. Dhul badan oo geedo badnaa ayaa hadda noqday goobo cidlo ah oo dhir la'aan ah, iyadoo geedahaas loo jaray si looga dhigo dhuxul. Balse hadda waxaan aragnaa in hoos u dhac weyn uu ku yimid 70% jarista geedaha, taasoo astaan wanaagsan ah. Marka hadda waxaynu aragnaa in ilaa 2.1 milyan oo qof oo Soomaali ah ay ku barakaceen. Ku dhowaad 70% barakacayaashaas waxaa sababay arrimo la xiriira khayraadka dabiiciga ah iyo deegaanka. Xilliyadii hore waxay ahaan jirtay colaado, balse hadda barakaca waxaa keena sababo la xiriira arrimo salka ku haya deegaanka.
Marka muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo ka hortagga khilaafaadyada iyo dhismaha nabadda Soomaaliya?
So, as I was saying, there's a link between
Sida aan hadda sheegay, waxaa jira xiriir ka dhexeeya colaadaha ka hortagooda iyo dhismaha nabadda ee Soomaaliya iyo deegaanka, sababtoo ah kooxaha kala duwan iyo kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab waxa ay isticmaalayaan khayraadka dabiiciga ah. Waxay canshuur ka qaadayaan arrimo badan sida dhuxusha, sidoo kale biyaha, iyagoo xiraya kanaalada waraabka. Waadna og tahay, caddayn buuxda ayaa jirta oo ah in ay u isticmaalayaan ceelasha biyaha iyo ilaha kale ee biyaha laga helo qaab ay wax ku maamulaan deganaansha la'aanta jirta awgeed. Marka waxaan u baahannahay waa in aan howlgal nabad ilaalin ahaan iyo qaybaha kale ee aan aqoonsanno in khayraadka dabiiciga ah ay xudun u tahay colaadaha badan ee dalka ka jira. Haddii aan eegno colaadaha u dhexeeya qabiilada iyo jufooyinka, khayraadka dabiiciga ah iyo biyaha ayaa aas-aas u ah.
Ugu dambeyn marka, maxay Qaramada Midoobay sameyneysaa si ay u taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, bulshada iyo dhallinyarada, gaar ahaana dadaalkooda ku aadan dhismaha nabad waarta?
So the UN across the whole country team is supporting the federal government as well as the federal member states.
Bahda UN-ka guud ahaan dalka waxa ay taageerayaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xoojiyo kobaca aqoon iyo maamul wanaagga. Waxaan sidoo kale la shaqaynaa bulshada reer guuraaga ah, haweenka iyo kooxaha dhallinyarada iyo heerarka dowladda federaalka ah si aan isugu dayno xaqiijinta wax badan in ay qabsoomayaan, diiraddana la saarayo deegaanka, taasoo horseedi doonta xasilooni waarta.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Christopher Hodder oo ah la taliyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka Soomaaliya, waxaana uu u waramayey barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka caawinaya xaqiijinta in dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga feejignaadaan halista cudurka COVID-19, kaasoo haatan dunida si weyn ugu soo labakacleeyey. Maaskaraha afka lagu xirto iyo agab kale oo loo isticmaalo ka hortaga cudurrada ayaa loo qeybiyey ardayda iskuulaadka dib ugu laabanaya iyo dadka kale ee caadiga ah.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si buuxda loo joojiyo gaboodfallada ka dhanka ah wariyayaasha iyo dadka la shaqeeya warbaahinta. Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobay hay-adaha hoos yimaada ee dadaal weyn ku bixinayaan joojinta wax walba oo lagu waxyeeleynayo xorriyadda warbaahinta.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la ilaaliyo deegaanka, islamarkaana laga shaqeeyo horumarintiisa.
Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan dhulkeenna madheedhka weyn duurjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyn duurjoogteennan dheemanta. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Ninkii dhaawicii rabow, bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa. Dhabbay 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 ku qabanayaa.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo horumarinta xaaladaha bani-aadamnimo. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.